Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 10kii sano u dambeysay magaalada Boorama laga dheehanayay isbeddel weyn oo baaxad leh, ayaa haddana suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ayay wax indhaha way qabanayaan inay buuxdhaafsheen ay tiro badan oo markaasi u socda kooxo kooxo, oy weliba dheer tahay khashin tiro badan oo yaala wadooyinka halbowlaha. Iyadoo ay jirto shirkad ka shaqaysa nadaafadda Boorama ayaa noqotay mid gabtay hawshii bulshada u haysay, iyadoo muddooyinkii u dambeysana iska soo dabadhacayeen dhaliilo isbiirsaday oo dul hooganaya shirkadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama waa arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana wax hadiladoodii ka mid ahaa.
Marka halkaa dee ganacsatadaasaan nahay oo halkaas dhulkaas bannaankaasaan fadhinaa. Dhulkii aan fadhinay markaa ayadaasaa nakadeeda iyo ari labadaa midna kama maxay nabadgelyo kama helaysa. Arigii ayadoo labadaba ku soo weeraraya. Marka waxa weeyaan nadaafad ayadaas magaaladu ha naga qabato oo maxay intay isku tagto dee nidaam ha nooga samayso.
Dee shirkadu ayada si naga tiraa lacagta waa naga qaadaysaa waxdee dhacdee seexdeen baan u malayn. Lacagtana waa iska seexdeen, waana iska hurdaan, lacag way qaadanayaan lacag.
Dhibaatada ayadu nagu haysa tu la qiyaasi kara maaha, tu la soo koobi karaba maaha. Wax alla waxa la cunaya iyo hilibka suxuunta ku jira waa wada nijaas. Suxuunta saladhka iyo tashtiyada saladhka lagu ridayo ee biyaha lagu dhex shubay way ku dhex galgashaan. Nadaafad xumo waa nuu dhimanay. Golaha deegaankuna shaqadiisii uu ka gaabiyey. Horta golaha deegaanku shaqadiisii shantaas sane ay dhammaysteen, wax alla waxay nadaafadda ugu filan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Qaali aan haysanaana jirin, intaasaan soo qaadnaa, intaana aydii baanu ka kari la'an. Ariga ayda yacni dhibaato xoog le ayaanu qabnaa, kama dhaqaaqi karno, saasaanu dul taagana.
Dhibaato weyn waxaa nagu haysta ayda oo kolkay soo galaan maxay ahaydaan waxa lee wixii dhulkaa yaalla saladhka qoyo ku joogsanaya waa la cunayaa, hilibkii halkaa yaalla biyay ku dhex dhacayaan, way soo qaadanayaan, saxnigii buu ka dhacayaa dhulka, waa la maydhaya, waa lagu celinaya, dad baa cunaya, waa la fadaroobay, ma garanaysaa? Dadka dumarkaa wax iibinaya, weliba khaasatan dumarka hilibka iibinaya, dhibaato weyn bay ku qabaan.
Waxa weeye sariibadda Axmed Gurey baan nahay. Dumarkana waxaanu nahayna wax ku iibsha ee fadhiista. Ayadii waxaan ku idhi waa wax alla waxa ay meel ku dhaloo dhan halkanaa hooyla noo keenaa. Waxa weeyaan way cunaan, wayna kadeedeen, iyagoo bukoo iscunayay nagu hurguftaan. Waxa weeye dhibaatooyin badan baan hooyo ay nagu hayaan ayadu. Shirkaddii waxa weeyaan shirkaddii waxba kuma filno. Dawladdii hoose ayaan ka codsanaynaa inay sideedii hore ay u qabato hawsha.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhowaan ayay ahayd markay kala fadhi ay yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama ay kaga hadlayeen inay wax ka qaban doonaan ayda tirada badan ee buuxdhaafshay magaalada Boorama, ayaa waxay noqotay hal baca lagu lisay. Maraan isku dayna inaan wax ka weydiino duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane aydan tirada badan ee buuxdhaafshay magaalada Boorama way weliba dheer tahay khashinkan ayaa noo suurtagelin kadib markuu naga qaban waayey telefonkiisa gacanta, balse waxaa laga dhursugi doonaa tallaabada dambe ay qaadaan maamulka degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Boorama.